Soomaalida ayaa hore waxay u tiri balaayo lug hala aato ama il hala aato. Maqaalkan waxaan ku eegaynaa sheekooyinka ku xeeran Cabdicasiis Iskalaaji oo ah fanaan Soomaaliyeed kaas oo lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay howlaha sixirka iyo isku dirka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta iyo shacabka ku nool Maraykanka iyo Kanada. Waxaan falanqaynaynaa dhacdooyinka la xiriira eedeymahaas iyo falcelinta bulshada. Cabdicasiis Iskalaaji waa fanaan Soomaaliyeed oo codkiisa macaan ay dad badan ku raaxaystaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira eedeymo culus oo ku saabsan dhaqankiisa, gaar ahaan ku aadan sixirka iyo isku dirka bulshada dhexdeeda. Eedeymahan ayaa xoogaa mugdigeliyey sumcaddiisa, waxaana jira warar iskhilaafsan ku saabsan waxqabadkiisa iyo ujeeddooyinka ka dambeeya falalkiisa. Markii uu Iskalaaji ku noolaa Maraykanka, waxaa soo baxay warar sheegaya inuu ka qayb qaatay howlaha sixirka uu isku diray fanaaniinta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Waxaa la sheegay inuu abuuray colaado iyo kala qaybsanaan, taas oo keentay in dad badan ay su'aalo ka keenaan ujeeddooyinkiisa iyo waxa uu ka faa'iidayo dhaqamada noocan oo kale ah. Iskalaaji kadib markii uu ka soo guuray Maraykanka, wuxuu u guuray Kanada. Laga soo bilaabo maalintaas ilaa maanta, waxaa jira warar sheegaya inuu sii waday falalka liddiga ku ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay inuu dhibaato u geystay fanaan Cawaale Aadan oo ka mid ah fanaaniinta caanka ah. Dhacdooyinkan ayaa sii xoojiyey tuhunka ah in Iskalaaji uu ku lug leeyahay falal aan wanaagsanayn. Jawaabta bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan falalka Iskalaaji ayaa ah mid isku dhafan. Qaar ka mid ah dadka ayaa aaminsan in eedeymaha loo jeedinayo ay yihiin kuwo aan sal lahayn, ay dhalisay xaasidnimo. Kuwa kale, si kastaba, waxay si adag uga soo horjeedaan dhaqamada la sheegay, iyagoo u arka inay yihiin kuwo aan ku habboonayn dhaqanka suuban iyo islaamnimada. Iskalaaji, sida fanaaniinta kale, wuxuu ku tiirsan yahay sumcaddiisa iyo taageerada dadweynaha si uu u sii wado xirfaddiisa faneed. Eedeymaha ku saabsan falalka sixirka iyo isku dirka ayaa si weyn u saameyn kara kalsoonida taageerayaashiisa iyo fursadaha uu ku heli karo inuu ka qayb galo munaasabadaha muhiimka ah. Tani waxay sidoo kale saameyn kartaa iskaashiga uu la yeelan karo fanaaniinta kale iyo suurtogalnimada in lagu casuumo bandhigyo waaweyn. Dhaqamada la sheegay ee Iskalaaji waxay taabanayaan su'aalaha ku saabsan ilaalinta dhaqanka iyo xeerarka bulshada dhexdeeda. Soomaalida, sida dhaqamo badan oo kale, waxay qiimeeyaan isku duubnaanta, wadajirka iyo ilaalinta sumcadda shakhsiga iyo tan qoyska. Falalka sixirka iyo isku dirka, haddii ay run yihiin, waxay xadgudub ku yihiin qiimayaashan, waxayna abuuri karaan dhibaatooyin bulsho oo fog. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa door muhiim ah ka ciyaaray sidii loo faafin lahaa wararka la xiriira Iskalaaji. Mararka qaar, wararka noocan oo kale ah waxay heli karaan faafin ballaaran iyadoo aan la marsiin hubin ku filan, taasoo keeni karta in eedeymo aan sal lahayn ay si weyn ugu faafaan bulshada dhexdeeda. Tani waxay keeni kartaa cawaaqib xumo oo ay ku jiraan in dadka lagu xukumo iyada oo aan caddayn buuxda la helin. Waxaa jira baahi weyn oo loo qabo in si dhab ah loo baaro sheegashooyinka la xiriira Iskalaaji iyo in la helo caddayn buuxda oo ku saabsan wax kasta oo dembi ah ama dhaqan xumo ah. Bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha fanka Soomaalida meel kasta oo ay joogaan waxay u baahan yihiin in la siiyo fursad ay ku helaan macluumaad sax ah oo dheelitiran si ay go'aanno xog ogaal ah uga gaaraan taageerada ay u hayaan fanaaniinta. Xaaladda Iskalaaji waxay muujinaysaa sida ay u adag tahay in la dhexdhexaadiyo arrimaha sumcadda iyo dhaqanka bulshooyinka xiran. Waxaa muhiim ah in la qaato hab dhexdhexaad ah oo ku salaysan caddaymo iyo cadaalad, halkii laga abuuri lahaa jawi ku salaysan xan iyo tuhun aan la hubin. Sidoo kale, waa in la dhiirrigeliyaa wadahadalka furan iyo fahamka dhaqamada si loo xoojiyo midnimada iyo iskaashiga bulshada dhexdeeda. Iskalaaji iyo fanaaniinta kale ee la kulma xaalado noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin taageero si ay uga gudbaan caqabadaha sumcadda leh iyo in bulshada ay si firfircoon uga qayb qaadato Hubinta in cadaaladda iyo runta ay yihiin kuwa ugu muhiimsan marka la qiimeynayo eedeymaha la xiriira dhaqanka iyo akhlaaqda.